Mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa gaadhay xarunta gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanay kulan la qaateen mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolkaasi Sanaag. Intaa kabacdina waxay soo kormeereen mashaariicda kala duwan iyo dhismayaasha ay xukuumadda ka wado gobolkaasi Sanaag ee hore qandaraasyadooda ay u bixiyeen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Xarumahaasna waxaa ka mid ahaa dhismaha cusub ee madaxtooyada, xeer ilaalinta, xarunta ciidanka birmadka, garoonka kubadda cagta, madaarka diyaaradaha, xayndaabka jaamacadda Sanaag University. Iyagoona intii ay goobahaasi mariyeen u kuurgalay dhismayaasha kala duwan ee halkaasi laga wado. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, iyo Muuse Faarax Jaambiir oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Dhinaciisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo fariin u diray shirkadaha kala duwan ee dhismayaashaasi wadaa. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV.
Sanaag aanu uga bilownay guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa kormeerkii sanadlaha ah ee guddida qandaraasyada qaranka. Run ahaantii, dhammaan mashaariicda ka socota gobolkan in la kormeero oo la korjoogteeyo waa waajib, waayo ammaanada iyo mas-uuliyadda ummadda loo hayo in laga daba tago oo qofkii contractorka ama shirkaddii lagula xisaabtamo waa mid dastuuri ah. Waxaan halkan fariin uga darayaa dhammaan qandaraasleyda gobolka iyo guud ahaan dalkaba: guushu maaha oo keliya inaad qandaraaska ku guulaysataan, laakiin guusha rasmigii waxa weeye ammaanada iyo mas-uuliyadda aad qaadeen inaad ku guulaysataan. Marka laydinkula xisaabtamo oo aad noqotaan kuwa lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay qabteen. Ninkii wax dayacay ama wax qabiyeeyana isagana waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa, wixii ku beegan buuna helayaa.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, madaarkii magaaladan ku sugannahay. Waxaan soo maray garoonka kubadda cagta magaalada Ceerigaabo oo roog la dhigayey, waanu soo qiimaynay oon soo eegnay. Jaamacadda gobolka Sanaag oo iyana dowladdu ay contribution ka geysatay oo deyrkii aanu bixinay iyo siduu u dhismay aanu soo qiimaynay. Xarunta xeer ilaalinta gobolka Sanaag xafiis loo dhisayo oo isna dhammaad ku dhow waa soo qiimaynay oo soo eegnay. Madaxtooyada gobolka Sanaag oo laga dhisayo madaxtooye aad u weyn oo guddiga qandaraasyada hore qandaraas ugu bixiyey ayaanu iyana soo eegnay. Mashaariic badan oo kale, mashaariicda gobolka Sanaag la siiyey intan kuwa koobna, laakiin imaka intaanu maanta halkan xarunta gobolka Sanaag ku soo eegnay waa intaa. Waxaanay qayb ka tahay shaqadii guddiga qandaraasyada qaranka oo ah in sanadkiiba laba jeer ama mar marka ay soo dhammaadaan bixinta qandaraasyada qaranku dib u qiimeyn lagu sameeyo oo lasoo maro gobollada oo dhan, meel walba wixii laga
Dhinaciisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo fariin u diray shirkadaha kala duwan ee dhismayaashaasi wadaa.
Aanu soo kormeernay, shaqooyinkaasi si fiican bay u socdaan, qaar dhammaaday iyo qaar gabagaba oo gacanta lagu hayo. Shirkadaha gacanta ku haya guddida horena way ula soo dardaarantay, iminkana dardaaran labaad baan ku celinaynaa. Waxaa laydinka fadhiyaa dhismayaal taya leh inaad qaranka aad u dhistaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Insha Allahu iyadana markuu dhammaado de warbixintiisa guud aan soo bixin doono. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin inaad waxaad soo bixiseen, qandaraasyadii aad naadiseen, qandaraasyadii ay shirkadaha Somaliland kusoo guulaysteen aad daba socotaan oo wixii aad bixiseen aad rabtaan inaad ogaataan halka ay ku dambeeyeen iyo inay sidaad usoo bixiseen lagu fuliyey iyo inay wasaaraddii howlaha guud iyaduna checkinkeedii howlaheedii waddo ee aad ku daba socotaanna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.